Dhalinyarta si gaara waxaan ugu sheegayaa dumarka inaanay bilaa dan la hadal, dumarka ajanabiga ka ah, wa kadalika hablaha. Haddii wada hadal uu dhaco dani ay keentayna in la iska daayo hadalka fitna sababi kara ee qalbiga wax ku tuuri kara. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu la hadlayey dumarka muslimaadka, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Sheeko iska soconaysa habeen oo dhan, maalin oo dhan, bilo, sanawaad, oo wax walba laga wada hadlayo, si walbana loo wada hadlayo, sidee baanay fitno sabab ugu noqon ahayn iyo maradulqalb.
Markaa dhallinyar fara badan marka hore hadalka way fudaydsadaan, halowdu way la fududahay, laakiin marka dambey ku halaagsamaan. Meel alla meeluu iska soo qabto. Dad waxaad arkaysaa, in badan baan la kulmay dee dadka culimada ama macallimiinta ama dee meelaha caamka ah jooga, wax badan baa soo maraya. Way soo mareen dhallinyar intay dabinkaa ku dhaceen meel alla meelay uga baxaan oo naftiisii ay ku halaagsantay oo ay yacnii shahwadii xaaraanta ahayd ka xoog badatay oo markii dambe istimnaa iyo waxyaaba dee xaaraana ku dhacay, dhinaca la dhinac uga dhaqaaqo uga dhex baxana garan la. Waayo qof Ilaahay u naxariistay mooye, haddaad dabinka gasho ka bixiddiisu way adagtay. Laakiin marka hore waa nin ragoo adkaysila noqo, marka hore nin ragoo adkaysila noqo.